Kulankan ay maanta magaalada Nairobi ku yeesheen qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha iyo haweenka kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka ayaa si weyn looga hadlaya xaaladda guud ee goboladaasi, waxaana dadkii kulankan ka qayb galay ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay xilligan in dadka deegaanadaasi ay yeeshaan maamul ay ku midaysan yihiin, kaasoo dowladda federaalkuna ay fududeynayso tasiilaadkii lagu hirgelin lahaa maamulkaasi loo dhan yahay oo dadka deegaanadaasi ay yeeshaan. Waxaana sidoo kale lagu taageeraya kulankan dowladda Soomaaliya.
Beesha Sade ciyaarteedii, gabdhaheedii iyo waxgaradkeedii oo dhan halkan bay isugu yimaadeen. Shirkan jaraa'idna ujeedkiisu wuxuu yahay saddex qodob. Qodobka koowaad, inaanu dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda siday ku socoto wanaagsan inaan u mahad celinno, u hambaliyeyno sida fiican ee loo dhisay wasiirada dowladda federaalka. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ku mahadsan guddoomiyaha baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa kaloo mahaddaas le, Ilaahay baa mahadle, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sida habboon waagii la dhihi jiray qabiil kasta ha iska dhex arko, way ka timid si soomaalinimo ah oo xulasho iyo wadaninimo ah buu u xulay.
Sidaa darteed, buuqa maalmahan dambe ka jiray ama ka taagnaa maamul u samaynta gobollada Jubbaland, waxaa mowqifka beesha Sade ay ka taagan tahay uu yahay sidan soo socota: in marka hore dib loo soo celiyo sugnaanta ammaanka iyo nabadgelyada dhammaan deegaanada saddexdaa gobol. Lambar 2, in la qabto shirweyne loo dhan yahay oo ay ka soo wada qayb galaan beelaha wadadaga saddexda gobol. Lambar 3, dhismaha maamulka Jubbaland xulashada dadka hoggaaminaya waxaa iska leh beelaha deegaanka. Lambar 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay yeelanaysaa fududaynta qabsoomidda shirweynaha lagu dhisayo maamul goboleedkaas.
Waxaase ka sii horeysa yaa xoraysan Kismaayo la qabaye, lamana dhaafsiisna madaxtooye. Baardheeraa dhiman, Bu'aalaa dhiman, wadankii oo dhan, Gadoo dhan baa lagu fadhiyaa, waxaa lagu fadhiyaa Bu'aaloo dhan baa lagu fadhiyaa, Kismaayaa bar la haystaa. Waa in la xoreeyo oo bahalka yidhaahdo ummaddu ay ka tashato deegaankaas lihi, xilkeedana iyadaa iska leh, dowladduna ay u fududayso.
Goolaha meesha laga hadlahayo oo Jubbooyinka waa la sheegay, maamul waa loo rabaa, waana loo dhisahayaa. Waxaa meesha yaal waxa weeye maamul aan xor ku dhisminu ma dhismee, hal la xoreeyo gobollada. Markii gobollada la xoreeyana, maamulku sidii loo sheegay waa inuu noqdaa maamul deegaanku u madax bannaan yahay, dowladduna gacan ku siiso.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay ee 4ta sano inay ku soo celiso dowlad xaq ah oo xalaala ah oy ayadu horseed u tahay oo lagu qabowsado oo dariskeeda wax la wadaagta oo dowladaha adduunka wax la wadaagta oo ku talisa nabad, caqli, cilmi, wadajir iyo raaxo iyo barwaaqo ayadaan u ducaynaynaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.